Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Burundi, waxaana la filayay in maalinimada berriya uu gudoomiye Faysal dib ugu soo laabto dalka. Haddaba warar hoose oo telefishanka Eryal hele ayaa waxay tilmaameen inuu gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka baaqday duulimaadku uu ku iman lahaa magaalada Hargeysa, waxayna ku sababeeyeen baaqashada gudoomiye Faysal Cali Waraabe dacwad la sheegay in dhowaan qoyska madaxweyne Biixi ay ka gudbiyeen gudoomiyaha xisbiga UCID. Haddaba si aanu arrintani wax ugu ogaano, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku sugan dalka Itoobiya, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal sababta uu u baaqday duulimaadka uu ku iman lahaa magaalada Hargeysa iyo in baaqashadiisu ay xidhiidh la leedahay dacwad dhowaan la sheegay in qoyska madaxweyne Biixi ay ka gudbiyeen gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaana uu igu jawaabay.
Hawl baan khamiistaan imanaya insha Allahu tacaala. Waxaan soo eegayaa suldaankii, Suldaan Maxamed Suldaan Xabsiqani oo xanuunsan waan soo eegnaa. Waxaan kaloo soo ballan ku leenahay safaaradda Ingiriiska iyo dad kaloo Etoobiyanka aan ballan leenahay. Warar kale sheegsheegaya leeyahay dacwaddan anu imay soo gaadhin. Marka waxaan soo gaadhin iyo waxaan xaq la igu lahaynba dee ka hadli maayo. Marka arrintu waa caynkaas, dan qaran baan ku maqnahay. Markaa saasaan arrintii khamiistaan ka dhigtay. Arbacada inaan imaado, arbacadii wax la waayay, way naga buuxsantay diyaaradu. Marka arbacada waxaan imanaya insha Allahu tacaala khamiista. Waxaa la sheegsheegayaana wax aanu isoo gaadhin ma jiro, wax khuseeyana maaha waxaas oo kale.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.